Oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waxaynu soo gaarnay waa xilligii aydun daawan jirteen barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta, oo run ahaantii ah barnaamij u gaaraa bahda fanaaniinta iyo guud ahaan qaybta hal abuurka, oo aynu kusoo bandhigno hadba fanaanka xilligaasi ee heesihiisu ay aad u qabsadaan dhagaha bulsha weynta. Toddobaadkan waxaan barnaamijka ku marti qaaday, run ahaantii waa fanaanadaad u qiimo badan, markaydun aragtaana aydun mar isla markiiba maskaxdiina ay kusoo dhici doonto heesaheedii daadka u cajiibsanaa. Waa Xiis Maxamed Raage. Aada iyo aad soo dhawow.
Mahadsanid Haboon, aad baan u dhowahay.
Xiis, waxaa tahay run ahaantii fanaanad, maasha Allah, aada u qiimo badan. Muddada ay fanka ku jirtayna run ahaantii dadaal xooggan ka muujisay.
Aad iyo aad.
Marka hore waan kusoo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsantahay Haboonigaas, aad baan barnaamijka ugu dhowahay.
Marka xigta, su-aashu waxa weeye, bal waxaan jeclaan lahaa, anuu haddaan ku aqaano, dad badan baanan taariikhda Xiis haynin de.
Aad iyo aad.
Bal Xiis halkay ku dhalatay, fanka halkay ka bilowday, taariikh nololeedkaygu halkay ka bilaabmeen, umuuraha hadda adigay kuu gaaryihiin marwo.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay Haboonugaas. Taarikh nololeedkayga haddaan kow kasoo bilaabo, magaalada Jijigaan ku dhashay, ku barbaaray, intaa ku leekaaday.
Aad iyo aad.
Fankana isla deegaanka umaan ka bilaabay. Dardargelinta xooggan iyo kolley toole fankooda si dhisan uga hirgalay markaan arkay ayaabaan is
Intaadi baa maqan.
Adiguna waa inaad kaalintaada buuxisaa.
Xaggaasaad markaa ka bilowday.
Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay. Hadda markaynu sheekaysanayna aad baad u cod dheerayde.
Imika waa codgaabnay.
Aad iyo aad. Su-aashu waxa weeye, shayga fanka la yidhaah u noocyo badan yahay.
Aad iyo aad.
Bal inaad fanaanad noqoto oo aad fanka ku biirto, maxaa kugu dhiirigeliyey?
Wallaahi fanku horta dadna dee waxay u haystaan wax khaldan, dadna waa dee bilaadanku fareynu ma sina. Bilaadankuna waa sidaas. Qof hadda fanka waxbuu ka aaminsan yahay.
Aad iyo aad.
Kolley dadka markaad saa u eegtid, inta wanaagsan ka haysata ayaabaa kolley aada uga badan baan leeyahay. Fanku waa dhiirigelinta bulshada.
Maxaa kugu dhiirigeliyay adiga?
Kolley fanka ilaa yaraantaydii waan iska jeclaa. Iskoolka markaan dhiganayay, ubaxa kacaankee dugsiga ka heesa iyo waxaas baan ahaa. Kolley fanaaniintii deegaanka oo shidan markaan arkayna Haboonay, dee waxaan isirin dhinaca bal adiguna ka qabso.
Aad baad umahadsan tahay.
Aada iyo aad.
Haddii aynu usoo noqono suugaantaada, waabaad ku guuleysatay oo hadafkii iyo himiladii aad lahayd baa ku hirgala oo fanaaniintii yaad ka mid noqotay.
Aada iyo aada Haboonay.
Ma sharxi markii aada soo istaagtay, haddii aad dugsiyada ka heesaysay way ka duwanay jawgii dugsiyada dee Fankan.
Aad iyo aad.
Bal markaa ma fanaaniintii kaa horreeyey heesahoodii baad la soo istaagtay?
Sax.
Bal maalinkii markaa waxaan jeclaan lahaa dhacdada inaad iiga sheekayso, muuqaalkii kuugu horreeyey ee indhahaagu qabtaan ee markii aad istiri Xiis maanta alla ilaahay waxa ay intaasoo indha sugayaan waa adiga inaad qanciso, howlahaa ii wada.
Aada iyo aad. Mashraxii iigu horeeyey een ka qayb galan istaago hoolka Sayidka ayaabaan ka qayb galay anoo kooxdayada kolley dee dhinacaygiina ka geejinaya Haboonay.
Aad iyo aad.
Hees jamacaan waqtigaa qaadaynay. Kolley tooladee qof fanka kusoo lug horeeyey iyo qof ku dambeeyey iskuma noqonayaan.
Aad iyo aad.
Aad baan u cabsanayey. Markaan sii gelayay baan idhi, sidee baan waxaan wadada u eegi karaa? Markaas baa laygu yiri dee kolley fanaaniinigii waaweyna meesha way joogeen. Markaas bay ku dhaheen dadka lama eege, haddaad ka cabsanaysa laftarkeyga bal korkooga inaad eegto say kugu tahay. Dee kolley taladoodii baan qaato, dadka mana fiirinayn maalinkii koowaad. Dee booskaygiina waan buuxiyaan u qabaa.
Waad ka soo baxday.
Aad iyo aad.
aad baad umahadsan tahay. Bal heestii kuugu horreysay ee aad qaado waxay ahayd hees jamaca. Hees waxaa jira aad adiga kuu gooniya oo aad samaysatay oo dee qisooyin markaasi aad ka curiso, ama ha noqotaan kuwa dhacdo joogtaa amabase kuwa bal heestee jeclaan lahayd adiga dhinacaaga aan kusoo noqdo, maadaama ood barnaamijka marti ku tahay? Kaba soo qaad adiga oo aan kusoo booqanay, suuriyadu kulley dhinacaagan bay noqon lahayd.
Aada iyo aad, aada iyo aad.
Marka anagu waxa adiga bulshadan baan isku keen xidhaynaa mooyaane, hadiyadihii iyo suugaantii iyo hambalyadiiba adiga haya. Bal markaa heestee jeclaan lahayd barnaamijka inaynu ku daahfurno?
Hees waxaan ku daahfurayaa barnaamijka la yidhaahdo Qosol wacan dhibley dhagdhag siinaysaa.
Qosol wacan dhibli'i
dhibli'i dhagdhag siinaysaa. Qofaan dee waxbaba ogeynoo iska qoslaya.
Iska qoslayaa.
Haa.
Gu iyo jiilaan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay waa wuu iska wadanayaa
Marka haddee kolley toole fanaaniintu waxay turjumaan waxa bulshada ka dhex dhacaya. Abwaaniintuna sidoo kale. Xaalad bay gabadh uga sheekeyn.
Aad iyo aad.
Qisadii tiyoo laga sheekeynayo kolley toole qof bilaadana wax ka heli karaa waxna jeclaan karaa tahay. Marka adiguna heesta inaad ka hesho laga yaabaa inaad qaadaba aad iska jeclasato.
Haye.
Marka heestan waxay sii abwaan igu qaaliya Bilig Hurfaa la dhahaa.
Haye.
Aadna xaggan waan uga salaamayaa.
Maasha Allah, aad baan anaguna u salaaminaa. Laxankii
Laxankana Cabdifataax Mukhtaar Xasan.
Haye.
Muusiga Cabdiyara Abiib.
Qosol wacan dhibli'i dhagdhag siinaysaa. Haddii waxaan leeyahay, haddii walaal waa maalmo dunidii ha iska qosqoslaan dadka maad iska daysa, xaggeed u haysataa?
Qof aad u walbahaarsantahood u lilmaynaysid hadduu aayar dhibyaraanun habboona iska ooyo aad bay u xanuun kulushahay.
Markaa bal waa yahay, bal waa yahay. Qosol wacan dhibli'i dhagdhag siinaysaa. Aad iyo aad. Bal halkaasaan jeclaan lahaa inaynu iyadana dib ugu fiirsano iyo codkii Xiis. Daawasho wacan.
Jacayl dhiiga sahluuxa raacay wey dhibta kuwaan ogeyn dhayal moodaya, dhibta kuwaan ogeyn dhayal moodaya. Jacayl dhiiga sahluuxa raacay wey dhibta kuwaan ogeyn dhayal moodaya, dhibta kuwaan ogeyn dhayal moodaya. Naftan dhaxanta baas jidbay caashaqu dhaxdiniyo hurdiyo riyo dheelmatan, qalbi weli dhul suga rajo dhoof ku maqan, qalbi weli dhul suga rajo dhoof ku maqan. Naftan iyo hurdiyo riyo dheelmatan, qalbi weli dhul suga rajo dhoof ku maqan, qalbi weli dhul suga rajo dhoof ku maqan. Anna dhama cishqiga dhalaabayo wey dhowr mar baan saqadii dhexe dhaqsa boodayo waxaan dhowrayaa qofka dhoohan weli dhabta dookhayo dhafarkaan kalgacal, dhabta dookhayo dhafarkaan kalgacal. Anna dhama cishqiga dhalaabayo wey dhowr mar baan saqadii dhexe dhaqsa boodayo waxaan dhowrayaa qofka dhoohan weli dhabta dookhayo dhafarkaan kalgacal, dhabta dookhayo dhafarkaan kalgacal.
kalgacal. Anna dhama cishqiga dhalabayo way dhowr marbaan saqadii dhexe dhaqsa boodayo waxaan dhowrayaa qofka dhoohan weli dhabta dookhayo dhafarkaan kalgacal, dhabta dookhayo dhafarkaan kalgacal. Anna dhama cishqiga dhalabayo way dhowr marbaan saqadii dhexe dhaqsa boodayo waxaan dhowrayaa qofka dhoohan weli dhabta dookhayo dhafarkaan kalgacal, dhabta dookhayo dhafarkaan kalgacal.
Waa hagaag, heestani wayba caadi dhaafteen.
Aada iyo aada, aboonay.
Dhowr jeer baad saqda dhexa boodaa, markaasoo ayar qosol dhagdhag ka siini.
Qosol wacan dhibli dhagdhag buu siinaya.
Dhibaato.
Dhibaato la-aan qof iska qoslayo.
Hadde dhinacna de waa dunidu waa iska geedi socotaayo, waa kan adduunka la yidhi waa maalmo dunidiye.
Aada iyo aad.
Hadda ma isla nooshiin?
Inkastay maalmo dunidu tahay, haddana dee waxaa loo baahan yahay.
Dhibyarada qosolkan yare dhibta.
Aada iyo aad. Koley abwaanku wuxuu uga hadluu qabaa.
Bal halkaa kaga soo Aad baad u mahadsan tahay. Bal aan usoo noqono Xiis. Inaba caadi maaha heesaha.
Aada iyo aad.
Intaana waxaa sii dheer, adigu waxaad wadataa dee heesaan inaba caadi hanoon aad iyo aad. Marka hadda aad dhegeystayaasha laftirkooga iyo daawadayaashu marka ay dhagahooga ka dhex maqlaan laftirkooga ka marakici doonaan.
Insha Allah.
Marka waxaan ku leeyahay, weli inta aad fanka ku jirta, kasuku shaqadan fanka ee fanaanimada, tartan ma soo gashay oo ma ka soo qayb gashay dee tartamada kala duwan ee loolanka adduunka?
Aada iyo aad.
Kore isboortiga noqoto.
Aada iyo aad, aboonay.
Waad soo tartantay ya? Maxaad ku soo tartantay?
Koley tartan waan galay.
Talo ma Isboortiba ma waxbarasha?
Isboortiga laftirkiisa aad baan uga dambeeyaa, habboonay.
Ma codba?
Su-aashaadii weydiisay waan kaaga mahad celinayaa. Koley tartan waan soo galay xaggan deegaankeena Soomaalida lagu qabtay, sagaalka kilila Etoobiya. Marka waxaa loo tartamayay quruxda gabdhaha.
Quruxda iyada halka annagaa wax aragnay. Haye, ka soco.
Marka qofkii ku guuleysatay baa ku ag fadhida caawa, habboonay.
Sagaalkii dowlad deegaan
Kilil ee Etoobiya.
Ee dowlad deegaanka, dowlad deegaanada Etoobiya ka kooban yihiin.
Aada iyo aad.
Yaad gabdhahooga number one ka u baxday.
Si wanaagsan.
Maasha Allah, in aad iyada qurux number one u qaaday way kaa muuqataa. Sidoo kale marka waxaan ku leenahay, marba haddaad quruxdii kaalinta koobaad ku baxday, xaragadana ku darso Xiis, xaragaan ku leenahay saacadda laga bilaabo. Aad iyo aad. Magacaasna naga guddoon.
Si wanaagsan, aad baan kaaga guddoomay.
Aad baad umahadsan tahay Xiis. Aga waxay tiri gabadhu, bal tartankaasi ma ku noqon karnaa? Sidee buu ahaa?
Tartankaasi kolley waan kuugu celin karaa, habboonay, qof la dhibsan kara ma tihid.
Aad baad umahadsan tahay.
Laakiin tartankaasi deegaankeenu ka dhacay, tartan fara badan, dadaal fara badan baan u galay. Kolley waxaan dhayal kusoo helay.
Qurxin badan iyo haye.
Aada iyo aad, kolley shaqad dee iska dareemi kartaa.
Haddee Ilaahay ku siiyey baaba wax badan ka aad baad umahadsantahay. Marka waxaan leeyahay in ay ku guuleysato sagaalka dowlad deegaan gabdhihii u tartamaya quruxdana, fankii iyo codkaada aragtay iyo laxankaana quruxdii baa lagu darsaday. Bal waxaan leenahay Ilaahay ha kuu siyaadiyo, maasha Allah, waan kaaga mahad celinaynaa.
Aada iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Xiis, bal heesuu aad buu fara badan yahay.
Si wanaagsan.
Hees kale oo waxaa jirta la yidhaahdo Xigaal Xigaalo.
Aada iyo aad. Heesta waxaa la dhahaa Jacaylkaa Galay Xigaalo, hadduu xurmadiisa waayo xanuunka ayuu badshaa.
Xanuunka ayuu badshaa.
Aada iyo aad.
Sariir baad iska duloolade, markaasaa qosli maysid qofku kama.
Si wanaagsan, qosol markaa waa laga yimiday. Markaa dee waa laba qof aduu ilmaabtiyo dee laysa siiyeyba.
Haye, jacaylkiiba halkaa moogtahay wuxuu noqday.
Jacaylkaa Galay Xigaalo waxaa sameeyey abwaan igu qaaliya, waa isla abwaan Bilig Hurfe. Waan aada uga mahad celinayaa heesta laftarkeeda.
Lagu siiyey
Anigu maanan dhawaanin, kumana tala jiro.
Laakiin kolley toole.
Waa dhacdo.
Aada iyo aad.
Bal heestan Xigaalo.
Sax.
Laxankii waan garanay, erayadii oo abwaan Bilig baa sameeyoon halkan ka salaamayna.
Si wanaagsan.
Laxankii iyo muusiqii?
Laxanka waxaa sameeyey Abgaal Ibraahim Caamir.
Maasha Allah.
Oon aada uga mahad celinayo.
Fanaan aada u qaaliya, aad baan u salaamaynaa.
Muusigana Mawlid Xasan Faarax.
Mawlid Xasan Faarax yaa isagana kule.
Oon aada isna uga mahad celinayo. Waa ka habboone in ardiyon ka maqnayn meesha.
Waxaan Haye.
Waa ka.
Waxaan sugnaana waa Xigaalo. iyo Adiga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa ku kaa.
Jacaylka galay xigaalo hadduu xurmadiisa waayo, xanuunka ayuu badshaa, badshaa, xanuunka ayuu badshaa. Jacaylka galay xigaalo hadduu xurmadiisa waayo, xanuunka ayuu badshaa, badshaa, xanuunka ayuu badshaa. Qalbiga xaqaasiya hadduu xalkaskiisa seego, ileen xumadka madaayo. Qalbiga xaqasiya ruux hadduu xalkaskiisa seego, ileen xumad kama daayo. Qalbiga xaqasiya ruux hadduu xalkaskiisa seego, ileen xumad kama daayo. Qalbiga xaqasiya ruux hadduu xalkaskiisa seego, ileen xumad kama daayo. Dareenku hadduu xujoobo, xaggiisana ruux ka yeesho. Dareenku hadduu xujoobo, xaggiisana ruux ka yeesho, ileen xabad weeye, ileen xabad weeye.
Ileen xaqiiraad ma weydo. Niyadda xulaysa qofna haduusan xafidin sirteeda, ileen xaqiiraad ma weydo. Niyadda xulaysa qofna hadduusan xafidin sirteeda, ileen xaqiiraad ma weydo. Dareenku hadduu xujoobo xaggiisana ruux ka yeesho. Dareenku hadduu xujoobo xaggiisana ruux ka yeesho. Ileen xabad weydo, ileen xabad weydo. Dareenku hadduu xujoobo xaggiisana ruux ka yeesho. Dareenku hadduu xujoobo xaggiisana ruux ka yeesho. Ileen xabad weydo, ileen xabad weydo. Dareenku hadduu xujoobo xaggiisana ruux ka yeesho.
Waa hagaag. Bal heestaasina maxaa tiri? Xabad Xabad weeye dooq.
Weeye dookhi. Aada iyo aad.
Oo waa dhamac iyo rasaas baad leedahay. Bal intaasaynu kaga soo noqon, ilaan annagaa wax aragnay mucjiso. Kaa waxaan ku weydiiyey.
Hay habboonay.
Noloshaada ma jacayl baad ku dhammaysatay?
Kolley toole qofna noloshu jacayl buu ku bilaabaa, qofna waa u dambaysaa. Kolley habboona imikadaan kula fadhiyona jacaylka iga maqnayn.
Haddii inaad awlaad jacayl tahay waxaan ka garanayaaba xujooyinka adag ee waa hagaag. Waxaan waan iska saarnaana doonta mucaashaqiinta. Bal waa hagaag, maxaa tiri? Raaxada.
Waxaan leeday nolol wanaagsan.
Raaxaan laday.
Nolol wanaagsan.
Nolol wanaagsan.
Aada iyo aad.
Dibba umaa toosinba ilaa waagaan ogaa.
Aada iyo aad, ilaa iminkaan isleeya maa toosin malaha.
Bal raaxaan laday nolol wanaagsan, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Aad iyo aad.
Adigiyo inta kale een waqti xaadirkan soo fadhina ee iyadu noloshaasi hiigsanaysa iyo nin walba markaa xilli wuxuu niyadda ku haya Ilaahay ha u fudaydiyaan leh.
Aad iyo aad.
Heestan maxay ka hadlaysaa?
Heesta waxaa la yidhaahdaa Roob Baa Ii Da'ay Jacayla.
Roob baa ii da'ay jacayl.
Raaxaan laday nolol wanaagsan.
Raaxaan laday nolol loof miran baa madaxaaga yaa.
Aada iyo aad, rag baan helay geesigiisa, Rabbina mahadiisa weeye.
La ilaah aad haddaan ku sii faqfaqo waxyaabo badan baa soo bixi, laakiin halkaa hadal ama isku da halkaa Markaa ragga geesigiisa Allaha kuu siiyo, adiyo awlaad Geesigiina Allaha kaa siiyo.
Aada iyo aad, aada iyo aad, habboonay. Wanaagsan.
Haddii aad dadka ka turjumaysana dee turjumaadaada Allaha biniaadanka u alfa baan leh.
Si wanaagsan.
Erayada heesta yay ka soo baxeen?
Heestan waxaa sameeyey abwaan Aadan Sheekh Khabaadir, oon aada uga mahad celinayo.
Walle Waan gartay markii la yidhi roob baa daay jacayla heesihiisa kolba erey weyn waad ku arki kolu yidhaha 8 milyan oo Hindiya biyaan kuu siin lahaa.
Aada iyo aad.
Aadan Sheekh aad kaaga salaameynaa.
Wuu shidan yahay abwaankaas. Aad baan u wada salaameynaa habboonay.
Muusiqiya Laxanka?
Laxanka waxaa la xameeyey Muuse Gaas.
Muuse Gaas Faatax, maasha Allah.
Muuse Wadani.
Si kaliya laabaan u salaameynaa.
Aada halkan uga mahad celinayo.
Haye.
Muusigana Mawlid Xasan Faarax baa isna uga mahad celinaya barnaamijka.
Mawlid Xasan Faarax. Mawlid Muuse iyo Aadan Sheekh Abaadir, si kal iyo laabaan idin salaamnay.
Aad iyo aad.
Heestii waa tan, roob baa ii daay jacayla. Loofku maskaxdaada dhibicda roobku loofa kugu noqotaa.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Ilaa cidba. Oo ku kaa.
NRD on ka maqnayn waaya habboonay.
Habboone.
Hadda maanan mar hore sheegin sidaasaan kaaga raystay iyo sidaasaan kaaga daba hadhayda inaad hayso.
Aada iyo aad.
Iyada meeshan anaa ku og.
Haye.
Xiis aynu soo noqono, maalka Ilaahay ku siiyo, haddii aanad haysanna uu ku siin doono.
Insha Allah.
Hantida guud ee Rabbi kugu galladi doono, waxaad u huri lahayd ee haddii maal qabeen aada noqon lahayd, hantidaada iyo waktigaaga aad gelin lahayd muxuu ahaan lahaa?
Kolley toole Habboonay, erey muhiimaad i weydiisay, aadna waan kaaga mahad celinayaa. Kolley toole dee maalka Ilaahay bilaadanka siinayo, kolley ninba dee boos baa ka bannaanoo aada iyo aad buu ugu oodi lahaa, laakiin anu marka koowaad fankayga
ayaad ku meel Haye.
ayaan kusoo dabar jari lahaa. Dee waa ka Habboone.
Marka waxaad leedahay maalka Rabbi igu galladi doono fankaygaan ku meel marin lahaa.
Insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Qofku jecel ogow.
Tirso qofku jecel ogow, tixgelin buu mudan yahee, hadduu qalbi kugu tashado inuu ku tabayo garo.
Boqoradda mucaashaqadaa tahay, boqorkii jacaylka ee la sheegayba aduu kugu dhex noolyahay.
Aada iyo aad. Haddaad inuu ku tabayo garo.
Hadduu qalbi kugu tashado La ilaah, anu caawa hadal waan deynayaa, waayo sheekadu way soo afjaran tahay. Markay meelaha daadsiga gaadhaan dhaha warwar maadsaan ka daysaan nin rageed garan maayo erayadii laxankiiyo muusiqa yaale.
Ereyada waxaa iskale abwaan igu qaaliya oon aada iyo aada xaggan uga salaamayo.
Abwaanadu agtaada wax raqiisaba kuma arag, aad bay qaali kugu.
Aada iyo aad. Kolley tole abwaan raqiisa lama hayo hawaaniinteena Soomaaliyeed meel kastay joogaan, inkastoo salaamayo. Cabdishakuur Allaayahadiig baa heestanii sameeyey.
Haye.
Muusig iyo laxankana waxaa ku laray Mawlid Xasan Faarax oon isna uga mahad celinayo.
Kaaba. Qofku jecel ogow.
Tirso qofku jecel ogow, tixgelin buu mudan yahay, Habboonay, hadduu qalbi kugu tashado inuu ku tabayo garo.
Waa hagaag, waa iswada tabitaanka ayaa laysku wada ha la iswada ogaadaan leh, waa ku kaa.
Tirsoo qofku jecel ogo, tixgelin buu mudan yahay, hadduu qalbi kugu tashado inuu ku tabaya garo. Tirsoo qofku jecel ogo, tixgelin buu mudan yahay, hadduu qalbi kugu tashado inuu ku tabaya garo. Ruux kugu tolay kalgacal tumaatida mabageyde, gashay tegsigaaga jecel, dadnimo dadnimo ugu tala dhigo. Ruux kugu tolay kalgacal tumaatida mabageyde, gashay tegsigaaga jecel, dadnimo dadnimo ugu tala dhigo. Wadnahan cashaqo la tagay tubtuu ku yahay bal eeg, toosiyo wuxuu qabo dareen, siduu xirmo kugu taydo, xaqdhowr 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 ugu takule. Wadnahan cashaqo la tagay tabtuu ku yahay bal eeg, toosiyo wuxuu qabo dareen, siduu xirmo kugu taydo, xaqdhowr xaqdhowr walaal ugu Jecel qalbigiisu tabinayo, hadduu marba kugu tallamo, caddaysay inaad ku taal. Tilmaamaha ruux ku jecel qalbigiisoo tabinayo, hadduu marba kugu tallamo, caddaysay inaad ku taal. Tawawucu waa astaan qof taagdaran soo bandhiga, tawalaa sacide haturin haturin afku hanweyn. Tawawucu waa astaan qof taagdaran soo bandhiga, tabalaa sacide haturin haturin afku hanweyn. Wadnahan cashaqu la tagay, tabtuu ku yahay bal eeg, toosiyo wuxuu qabo dareen, siduu xirmo kugu taydo, xaqdhowr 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 ugu takule. Wadnahan cashaqu la tagay, tabtuu ku yahay bal eeg, toosiyo wuxuu qabo dareen, siduu xirmo kugu taydo, xaqdhowr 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 ugu takule.
Heestan iyada hadalkeyga iska daa. Qofku jecel maxaa tiri? Xaqdhowr ku taakule.
Haa, tawaawucu waa astaan qof taag daran soo bandhiga, tabaalaha saacidee, ha tuuri nafkuu hanweyn, habboonay.
Ha tuurin nafkuu hanweyn.
Aada iyo aad, adiguna iska ilaali.
Bal waa yahay, tuuri mayna, adiguna gadaala waxaa ka tuurtuurin.
Ha ka yaabin, ha ka yaabin.
Aynu usoo noqono Xiis. Noloshu iska noocyay badan tahay.
Aada iyo aad.
Maanta nolol fiican baa ku jirtaay oo adigaa heesaha jacaylkaa wada.
Si wanaagsan.
Bal lacalla hadday noloshu yar bedelmi lahayd, xaaladuna yar adkaan lahayd,
Sax.
Jacaylkan faraha badaneed hadda sheegayso,
Sax.
maxaad kaga gudbi lahayd dee hadday noloshu way iska noocyo badan tahay?
Kolley habboonay, noloshu waa iska noocya badanta, waa sidaad sheegtay, laakiin wax kastoo kula soo darsa inaad ku xamdida aada u muhiima.
Ood ka heesto.
Aada iyo aad, alxamdulilah, maantana xaaladan bay la soo daristay.
Ay.
Aad maasha Allah tirahda, hore kasii raacdid.
Bal waa hagaag. Adduunka waxa yaalla inta hees ee aada leedahay, heestee baad isdhihi lahayd waa halbowlaha fankayga?
Kolley toole heesaha horta la qaadayo, abwaanku hadduu kuu sameeyo iyo hadduu kula jeclaadaba, kolley bilaadan baa nahoo heesku yar taabata lama waayay, habboon.
Aad iyo aad.
Laakiin heestan aan imika insha Allah soo wado
Taasaad ugu jeceshahay?
Ayaaban heesahayga ugu jecelaa.
Talow iyadna ma adiga naftaba?
Ha ka yaabin, tani ma.
Madaatiba.
Si wanaagsan.
Hadda wixiiba haddaad bal waaye iska wado. Yaa sameeyey heestan erayadeeda?
Heestan waxaa sameeyey Abwaan Qeyro.
Qiiro.
Cabdifataax Carab Mataan, Abwaan Qeyro.
Aad iyo aad, Abwaan Qiiro, halkan baan kaa salaamaynaa.
Aad uga mahad celinaya heestan. Cabdifataax Mukhtaarna kama maqna.
Laxanka?
Laxanka Cabdifataax Mukhtaar.
Haye, muusiqa?
Muusiga Haynok.
Heeno Kaatlabaajo.
Aada iyo aad.
Abwaan Qiro, warniyon abwaan kuilan isaga erayadan sameeyey, waxaan la qiiraysanahay len waa irbadii baana lagu wada muday.
Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Laxankana waa
Qeyro wixiisu saan bay dadka u tallaalaane la hayso.
Waa la iska qiiroodaa.
Habboon. Aada iyo aad.
War bal haddaan islaalino.
Marka heestan waxa weeyaan, habboonay, heestan fanka berigan soo galay inaan qaada aan ku hanweynaa ayaabaan caawa halkan ka qaadaya.
Berigaad soo gashay? Berigaa soo gashay? Oo dubinta hoosta ka qaniisanaysa?
Aada iyo aad. Si wanaagsan.
Inaad mar heestaa qaado.
Aada iyo aad.
U cadhaysan.
Abwaankaana aad baan uga mahad celinayaa heestaas.
Waaba hees waad cadha qaad heesta.
Waa hees igu qaaliya aada iyo aad.
Maxay leedahay dee?
Heestan waxaa la yidhahdaa Xurmo Soo Habsaantiyo Xuskan Kaalintii Gabay.
Naftii xilli u baahnayd adigaa xumeeyo, waxba xeerin waaye, hadeer kuma xasuustaba.
Maba xasuusatidba?
Aada iyo aad.
Magaciisa iyo wejigiisa iyo nambarkiisa toona?
Waa ka yaabay.
Marka hore baad xasuus dhoweyda, maxaad naga kharibaysan?
Wax xasuus dhow meelaha kama dhawee.
Bal waa
Heesahan qaadayay bay kulli toole.
Waa heestan si gaara yay fanaanadan Xiis Xarago aad dabinta ugu qaniinsanayd, waxayna tiri haddeer kumaba xasuustaba.
Aada iyo aad.
Bal waa hagaag, heestaasaan jeclaan lahaa, daawasho waa.
Ka xasilay jacaylkii, jacaylkii wadnahayga xaadiray, dhigayga xulaye xiisihiisu waala, dhigayga xulaye xiisihiisu waala. Ka xasilay jacaylkii, jacaylkii wadnahayga xaadiray, dhigayga xulaye xiisihiisu waala, dhigayga xulaye xiisihiisu waala. Qalbigii xujaysnaa, xubbigii kalifi jiray mar horuu xoreeyo, maankii xal buu helay kuwaha xasaasiga, maankii xal buu helay kuu ahaa xasaasiga. Qalbigii xujaysnaa, xubbigii kalifi jiray mar horuu xoreeyo, maankii xal buu helay kuwaha xasaasiga, maankii xal buu helay kuu ahaa xasaasiga. Xurmo soo habsantiyo cuskan kaalintiiga soo xilli u waanayay, adiga xumeeyo waxba xeerin, waxba xeerin waaye, adeer kuma xasuustaba, adeer kuma xasuustaba. Xurmo soo habsantiyo cuskan kaalintiiga soo xilli u waanay, adiga xumeeyo waxba xeerin, waxba xeerin waaye, adeer kuma xasuustaba, adeer kuma xasuustaba. Manka iyo xiskaygii, xiskaygii adi ku xidhnaan jiray, kuma taban xaqiiqo, bogga waa laga xalay, kuma taban xaqiiqo, bogga waa laga xalay. Manka iyo xiskaygii, xiskaygii adi ku xidhnaan jiray, Xabadkii lagaamay xiisahaagu diri jiray, xabadkii lagaamay xiisaha ku diri jiray. Xubbigii ku noolaa xilli hore naftaydo adiku xisaabnaa, xabadkii lagaamay xiisahaagu diri jiray, xabadkii lagaamay xiisaha ku diri jiray. Xurmo soo habsantiyo cuskan kaalintiiga soo xilli u baanay, adiga xumeeyo waxba xeeri, waxba xeeri waaye, adeer kuma xasuustaba, adeer kuma xasuustaba. Xurmo soo habsantiyo cuskan kaalintiiga soo xilli u baanay, adiga xumeeyo waxba xeeri, waxba xeeri waaye, adeer kuma xasuustaba, adeer kuma xasuustaba.
Waa hagaag, bal intaas aynu kaga soo noqono.
Aad iyo aad.
Xurmo soo habsaantay
iyo xuskan kaalintii gabay.
Iyo xurmo soo habsaantay.
Aad iyo aad, naftii xilli u baahnayd adigaa xumeeyo, waxba xeeran waaye.
Hadeer kuma
Habboonay, hadeer kuma xasuusta.
Waabad iska ilowday.
Aad iyo aad.
Kaa haba xasuusanba.
Aad iyo aad, yana waa xasuusan.
Oo waaba waxbaba inooma hadhin.
Si wanaagsan.
Waaba gabagabadii.
Aad iyo aad.
Haddii waa doontii baan iska saarnaay, ayaan layla yaabin. Ee bal erayada iyo laxanka iyo muusiqa heesahaasi aadka u macaan ciddii samaystay halkan baan si kal iyo laaba uga salaamaya. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Marka xigta dee ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo dad baad leedahay.
Si wanaagsan.
Yaad halkan ka salaami lahay?
Habboonay. Horta habboonay, marka koowaad Ilaahayga isku keenkeenay ayaa mahadda iskale.
Maasha Allah.
Adigaagaa habboonana barnaamijka aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Aad baa umahadsantahay.
Marka koowaad waxaan salaamayaa waalidkay. Hooyadayna waxaan leeyahay hooyo xagga baan kaa salaamayaa. Aabahayna Allah u naxariistaan leeyahay habboonay.
Insha Allah, ilaah naxariista jannaha ka waraabiyo.
Aamiin, isagii ummadda Nebi Maxamedba.
Aad iyo aad.
Marka xigta waxaan salaamayaa labadayda ubada in aadka u jeclahay, gabadhayda Mushtaaq iyo wiilkayga Maxamed Amiin.
Maasha Allah, Mushtaaqi Maxamed Aamiin.
Aad iyo aad.
Haba soo barbaaraan leehay oo noqda kuwii dalkooga iyo diintooda iyo hooyadooda Xiis Xaragaba anfacaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad habboonay.
Sii wada.
Kolley waan sii wadaa. Inaad jooji tiraamay lagama yaabo caawa.
Haye.
Marka xigta waxaan salaamayaa taageerayaasheeda khaaska ah.
Aad baad umahadsan.
Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, fanaaniinta Soomaalida aad iyo aad meel kastay joogaan aad baan u salaamayaa. Adigaaga habboonay garab fadhiyana aad baan kuu salaamaya run ahaantii. Waxaa kaloon salaamayaa Fadxiyo Riigoon meesha ka maqnayn.
Aad iyo aad.
Sidoo kale asxaabtayda, inkastoonan xaggan kusoo koobi karaynin, walaalahay dhammaan anoona xaggan kusoo koobi karaynin, habboonay iyo Najax, gabadh Najax la dhaho. Markaa dee Waa sidaa guud ahaan iyo gabadh xildhibaanada oo aada iigu qaaliya ayaan xaggan ka salaamayaa.
Guud ahaan. Aad baan anaguna u salaameynaa
Sacdiya Maxamed ayaan aada u salaamayaa habboonay.
Sacdiye Maxamed, waad mahadsan tahay. Asxaabta aad salaamtay guud ahaan aad baan u salaameynaa.
Si wanaagsan.
Fadxiye Riigna waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay.
Wanaagsan.
Waad kaaga mahad celinaynaa. Guud ahaan akhyaar, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii fanka iyo fanaaninta oo marti inoogu ahayd fanaan codka baxsan Xiis Maxamed Raage oo Xiis Xarago. Waxaan u mahad celinayaa ragga barnaamijkan mar walba waktiga geliya ee aadka ila shaqeeya, la-aantoodna una barnaamijkan quruxda badan weyna ii hirgaleen. Ha ugu horeeyo directorka guud ee wakaaladda warbaahinta, farsamo yaqaan Axmed Mahdi Muuse. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Mustafa Xasan Aadan. Waxaan u mahad celinayaa oo barnaamijkan isagna kaalin mugna oo muuqata ka qaatay waa habeeyaha guud ee barnaamijka, ahna isku dubaridaha guud ee barnaamijka, waa Maxamed Farxaan Axmed.
Guud ahaan ciddii kaalin ka geysatay hirgelinta barnaamijkan aad baan wada salaamaya. Toddobaadka kan xiga intaynu ku kulmi doono hawada, waxaan aniga iyo Xiis iyo dhammaanba bahda wakaaladu idinkaga tegaynaa waa maalmaduudiye caafimaadku waa Aad baad umahadsantahay.
Sidaasiyo. Aad iyo aad.